Soo dhawaada saaxiibadeedii qiimaha badan. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa filim noociisu yahay dembi, xiiso iyo cabsi. Balse intaan u gudgalin muuqaalkeena, saaxiibadeeda qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka laagtiisa aad ku bilowdaan. Sidoo kale waxaan idinka digayaa inaad taxadar lahaataan, maadaama laga yaabo inaad filimka aad ku aragtaan waxyaabo badan oo idinka cabsigelinaya. Daawasho wacan, saaxiibayaal. Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa nin waayeela oo indho lah oo jiidaya gabadh dhalinyaro ah, isagoo timaha kaga jiidaya wadda ku taala xaafad u muuqata mid gebi ahaanba cidlo ah. Kadib waxay muuqataa saddex dhalinyaro ah, laba wiil iyo hal gabar, kuwaasoo furaya albaab guri qurux badan. Midkood ayaa joojiya alamka ka hor inta uusan qaylin. Isla qofkaasi oo aad u walwalsan ayaa ku celceliya heerkooda marka ay guriga galayaan inaysan qaadan lacag cadaan ah, islamarkaana ay qaataan oo keliya waxyaabaha ka hooseeya $10,000. Waxay si deg dega u galaan ugana baxaan guriga. Ka hor inta aysan bixin, waxay dib u shitaan alamka, waxayna jebiyaan muraayada albaabka hore, taasoo kicisa dhawaaga alamka marka ay sii baxsanayaan. Wiilkan welwelsan wuxuu u sheegayaa labada kale in saaxiibkiisa uu ka tegaya magaalada. Iyagana kama welwelayaan, iyaga oo leh qof walba maalintiisa wuu tagayaa, saaxiib isdeji. Xitaa iyagu waxay u sheegayaan qorshahooda, kaasoo waa inay ka tegi doonaan halkani, weliba ay aadi doonaan California kadib marka ay dhacaan lacagtani. Intaas kadib wiilka welwelsan gabadha waxay ka codsataa inuu la socdo, balse isagiina wuxuu yidhaahdaa, "Aniga kama tagi karo aabahaygii." Markii ay sii degaan, wuxuu si toosa u aadaa qolka aabihiisa shaqada uu ku hayo, halkaasoo uu ku celiyo furihii uu kasoo qaatay gurigii ay dhaceen. Aabihiisna wuxuu ka shaqeeyaa amniga guryaha. Wiilka saddexaad oo la yidhaahdo Mani wuxuu u tagaa nin ka iibsada alaabta laxado, balse ma helo lacagtii uu filayay. Wax yar ay isku murmaan, ninkuna wuxuu u sheegayaa haddii uu lacag rabo inuu lacag hado, wuxuuna siinayaa talo ku saabsan shaqada cusub uu geli doono. Mani wuxuu u sheegayaa asxaabtiisa dhammaan arrintaasi. Qorshahana wuxuu yahay guri uu leeyahay askari hore oo keligiisi ku nool, gurigana amni uu u sameeyey aaba Alex, kuna yaala xaafad cidlo ah. Tani ma siinayso kalsooni labada kale, balse Mani wuxuu u sheegayaa qaabkii ay ku dhici laayeen gurigaasi. Sida la sheegay, gabadha askariga ayaa la jiray, qoysadanna ayaana siiyey magdhow weyn oo gaaraya ugu yaraan $300,000. Gabadha lagu magacaabo Rocky oo iyaga la socota si fiican ay u fahamtaa qorshaha, balse wiilka walwalsan Alex wuxuu ka baqayaa dhibaatada ka imaan karta qaadashada lacagtaasi oo idil. Goor dambe isla maalintaas, Rocky waxay Alex u dirtaa fariin ay ku baryayso inuu shaqada u sameeyo iyada darteeda si ay qof usoo saarto. Inta Alex baaritaan ku sameynayo askariga, Rocky waxay joogtaa gurigeeda iyadoo la joogta walaasheed yar, hooyadeed iyo ninka cusub ee hooyadeeda la nool. Hooyada iyo ninkaasina aad bay u xun yihiin, waxayna si aad u muuqataa in fariinta Rocky u dirtay Alex ay ku saabsanayd walaasheeda. Rockyna waxay bilaabaysaa inay weydiiso walaasheeda haddii ay rabto inay la aado California. Qorshaha ugu weyn iyo hamiga ay leedahay Rockyna waxay tahay inay walaasheeda ka saarto qoys xumada ay haysato. Alex, Rocky iyo Mani waxay aadayaan guriga askariga si ay kormeer ugu soo sameeyaan. Alex iyo Rocky waxay keligood ku wada joogaan gaariga. Rockyna waxay la wadaagtaa sheeko caruurnimadeeda ah. Alexna wuxuu u sheegayaa inuu la aadi doono California markay shaqada dhameeyaan. Markaas ayaa ey Rottweiler ah kusoo booda daaqada gabadha. Nin waayeela ayaana u yeeraya eyga. Manina wuxuu u sheegaya in kaasi uu yahay askariga, waxayna ogaadaan in indhola yahay, waxayna ku murmayaan in ansha ahaan qalad ay tahay in la dhaco nin indhoole ah. Habeenkii dambe ay kusoo noqdaan xaafadda, waxayna arkayaan dhammaan nalalka askariga guriga oo wada dansan. Marka hore waxay eyga siiyaan hilib lagu daray darooqo. Markay isku dayeen inay furaan albaabka hore, waxay ogaadaan in furyaashii Alex kasoo qaatay shirkadda aabiis aysan shaqaynaynin. Ayagiina waxay raadiyaan albaab kale ama daaqad, laakiin ugu dambeyntii keliya waxay arkayaan in hal daaqad ay ka geli karto Rocky. Rockyna way gashay, waxayna joojisay alamka iyadoo adeegsanaysa remote uu Alex uu siiyey. Rockyna markii ay gudaha gashay waxay aragtaa sawir gabadha askariga ee dhimatay oo ku yaala miiska sare. Markay gudaha galeen, dhammaantooda waxay bilaabayaan inay baaraan guriga iyagoo raadinaya khasnada lacagta. Rocky waxay baaraysaa armaajada, Manina wuxuu aadaya dabaqa hore si uu u isticmaalo chloroform si uu askariga u seexdo. Markuu gudaha sii fulo, Mani wuxuu arkaya inuu askariga uu jiifo, laakiin wuxuu arkaya askariga gabadhiisa muuqaal yar oo ka socda TV-ga. Wax yar kadibna askarigii wuu toosa, weliba isagoo daminaya TV-ga, balse Mani wuxuu ku guuleystaa inuu sii daayo gaaska. Markay wada yimaadaan, waxay helaan albaab bir ah oo xiran, iyagoo u malaynaya in lacagta ka dambeyso. Wax yar kadibna Mani wuxuu soo saaraya qori, isagoo u malaynaya inuu askariga hurdaayo, wuxuuna rasaas ku jabinayaa qofulka. Alex oo meeshaasi joogana qoriga ayuu ka argagaxaya, wuxuuna go'aansanaya inuu meeshaasi ka tago, weliba isagoo qaadanaya kabihiisa. Markaas ayaa Mani iyo Rocky albaabka furaan, balse askarigiisi lama filaan ayuu usoo baxaya isagoo weydiinaya qofka jooga. Labadoodii way aamusayaan, balse askariga wuxuu maqlaya codka Mani oo raacaya. Manina wuxuu isku dayaa inuu been u sheego, dabadeena la hadlo. Xitaa wuxuu ku ridayaa rasaas si uu absigeliyo, balse taasi ma joojiso. Alexna wuxuu maqlayaa rasaasta banaanka. Askarigina wuxuu ka qaadaa qorigii Mani, weliba isagoo ka tooganaya madaxa, laakiin sidoo kale askarigana ma oga in gabar kale halkan ay joogto. Rockina waxay ku qarsoon tahay armaajada. Alex wuxuu dib ugu soo galaa guriga, wuxuuna ku dhawaadaa inuu ku dhaco askariga, balse wuu ka leexdaa isagoo cararaya. Askarigana wuxuu erayaa albaabada iyo daaqadaha. Alexna wuxuu isku qarinayaa musqusha, wuxuuna fariin la wadaagayaa Rocky. Iyaduna waxay u sheegtay halkay ku qarsoon tahay ka hor inta Alex uusan imaan. Askariga wuxuu imaadaa armaajadan, wuxuuna jebinayaa derbiga si uu u muujiyo khasnada. Weliba.
Weliba isagoo gelinaya lambarkiisa. Rockina si cad bay u arkaysa, wuxuuna hubinayaa in lacagtiisa ay taalo. Markuu ogaado in lacagtan la qaadin, khasnada wuu xiraya, weliba isagoo meeshaasi ka baxaya. Sidoo kalena weli ma ogaanin in Rocky ay ku jirto armaajada. Waxyar kadibna Alex ayaa imaada, wuxuuna soo jeedinaya inay booliiska ay wacaan, balse Rocky ayay ka diideysaa, waxayna furtaa khasnada, weliba iyadoo qaadanaysa lacagta. Alexna wuxuu u malaynayaa inay tahay ilaa 1 bilyan, waxayna go'aansadaan inay ka baxaan albaabkii birta ahaa, iyagoo u malaynaya inuu u gudbinayo basementiga iyo marin u baxa barxadda. Ka hor inta aysan bixin, askarigii wuxuu bilaabaya inuu jiido meydka Mani. Markuu baxo, Alex iyo Rocky way cararayaan. Askarigiina weli ma oga inay joogaan ilaa uu helo kabahooda. Markaas ayuu hubinaya khasnada uu ogaada in lacagta maqan tahay. Basementiga dhexdiisa, Alex iyo Rocky waxay ka helaan gabar ku xiran xarig ciidan. Marka ay dhaqaaqdo, giiran ku xiran ayaa dignin u dirta askariga, waxayna ogaadaan in gabadhu tahay isla tii dishay gabadhiisa. Rocky waxay go'aansataa inay caawiso iyadoo aan loo eegin wixii ay samaysay. Markay isku dayin inay ka baxaan, askarigii wuu togta, wuxuuna dilaa gabadhii dishay gabadhiisa, isagoo ku qaylinaya "Ilmahaygii waa la dilay." Askarigii wuxuu ku eriyay Alex iyo Rocky basementiga hoose, weliba isagoo daminaya korontada, wuxuuna ku dhowaadaa inuu Alex ceejiyo, balse way ka baxsadaan. Dabaqa hore eygii soo baraarugay ayaa ku sugaya, wuxuuna ku eryadaa ilaa qol daaqadaha bir ku xiran yihiin. Askarigiina wuxuu imaadaa isaga oo wata qori iyo eygiisa. Waxyar kadib Rocky waxay aragtaa marin hawada ah. Alexna wuxuu u sheegay inay gasho halkaasi, isaga ayaana albaabka difaacaya. Markay gasho, askariga iyo eygiina waxay jabinayaan albaabka, weliba iyagoo weeraraya Alex. Alexna wuxuu ka dhacaa daaqad ilaa dabaqa hoose, eygiina wuxuu ka dabagalaa Rocky, iyadana waxay ku boodaa marin toosan si ay uga baxsato. Askarigina wuxuu ogaadaa halka Alex joogo, wuxuuna rasaas ku ridayaa daaqada. Alexna wuu dhacaa. Ugu dambeyntiina askarigiina wuu qabtaa Alex, wuu garaacaya, wuxuuna u maleeyaa inuu ku dhuftay maqas weyn, laakiin dhab ahaantii wuxuu ku dhuftay meydkii Money. Rocky waxay ku baraarugtaa ventigii iyadoo dhaawacan. Markay isku daydo inay baxsato, askarigii wuu qabanaya, waxayna ku baraarugtaa basementiga iyadoo la xiray sida gabadhii oo kale. Rockyna waxay baryaysaa askarigii, weliba iyadoo leh "Waxba ma sheegi doono, hal mar halkan iga fasax." Askarigiina wuxuu u sheegay in gabar kale halkan ay ku xirneed, weliba uu haystay inay gabar u dhashto maadaama gabadhiisa ay ka qaaday, weliba isagoo u raacinaya in gabadhaasi ay bedeshay iyada. Waxyar kadibna askarigii dareenkiisa ayuu kor u kacay, wuxuuna bilaabaya inuu gabadha ku sameeyo waxyaabo xun. Nasiib wanaag, Alex ayaa meeshaasi soo garaya, weliba isagoo ka joojiyay waxyaaba askariga uu sameynayay. Waxyar kadibna Alex iyo Rocky waxay go'aansadeen in askarigii meeshaasi ay ku xiraan, weliba iyadoo aanan wicin booliiska. Laakiin nasiib daro, markii albaabka hore ay garan, askarigii wuu baxsaday, wuxuuna toogtaa Alex. Ugu dambeyntiina Rockyna way arartaa, askarigina wuxuu kusii dayaa eyga. Dabayaaqadiina Rocky waxay ku xirtaa eyga gudaha gaariga Mani, inkastoo ay lumisay furaha. Askarigina wuxuu mar kale ka qabtaa timaha, balse Rocky waxay shidataa alamka, dhawaagiisana wuu wareeriyaa askariga, waxayna ku rixdaa basementiga iyadoo u malaysay inuu dhintay. Ugu dambeyntiina Rocky waxay qaadataa lacagta, wayna baxsataa, booliiskana way yimaadaan. Dhammaadka filimka, Rocky waxay la joogtaa walaasheeda garoonka diyaaradda, iyadoo TV-ga ka maqlaysa war sheegaya in askarigii badbaaday, laakiin lama sheegin inta ay qaadatay lacagta, marka laga reebo aniga iyo daawadayaasheeda qiimaha badan oo soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, haatan Rocky waxay noqotay gabar xoriyad ah, iyada iyo walaasheedna waxay u socdaan nolol cusub oo California ah, marka laga reebo aniga iyo adiga oo Afrika wada joogna. Taasina kaftan bay igahayd, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina waxaan kaa codsanaya, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, inaad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kalena haddii aad jeclaan lahayd inaad nagu soo birto, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayaa, saaxiib, oo waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka Cabdinaasir Beder oo subscribe saaro, gambaleelka nafro, si ay kugu soo dhacaan filmaantan xiisaha badan oo markastaan halkan kusoo gudbiya. Saaxiibadeyda qaayaha iyo qadarinta iga mudan, intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.